Waxaan ku ogaaday aabahay ayaa wuxuu ka fiirsaday telefisyoonada, sawiradiisuu ku arkay, arrimihiisana macnaha wuu la socday baryahan oo dhan. Marka iyo wiil walaalkay ah markii layla soo hadlay kadib, macnaha aniga aad iyo aad ayaan u qaraacmay walaalow. Macnaha waxaan la qaraacmay calaashaan wiilkaas nolosha isku biimeeyey ee diyaaradda macnaha lugteeda galay. Marka macnaha aad iyo aad ayaan uga qiirooday arrinta noocaas ah. Uu anigana aasay, uu yiri hooyadiin way dhimatay. Macnaha kolley ninku waa nin rag ah, hadalladaas inuu maqlay oo noolahay oo Africa aan joogo uu ogaaday wiilkayga, sababtaasaana ku kaliftay.
Africa halkeed ka joogtaana?
Walaal, waxaan joogaa qaxooti la yidhaahda Sheerdheer oo Itoobiya ku yaalo.
Wiilkaagu meel uu jiro war maad ka haysay markii hore?
Haa, inuu Maraykan la aada mar hore waan ogaa, laakiin wax taleefon ah oo macnaha xaggiisa ah waa la ii diiday. Wax faamiligiisa oo dhan waan la xiriiray, ayeydiisa hadda ugu dhaweyd iyo wiil adeerkiisa oo Ingiriiska joogo, intaba macnaha way ii diideen inuu lambarka carruurtayda la isiiyo.
Meeqa carruura weeye carruurta Maraykanka joogta?
Waa laba wiil iyo hal gabar.
Aabbahood markaa miyaad kala tagteen mise waxa weeyaan waktigun baa idin kala qaaday?
Wallaahi waan kala tagnay beri hore oo fogaan kala tagnay, aaba kala tagnay. Kolley labada qof qof unbaa koriya carruurta, ama hooyo unbaa koriso ama aabaa koriyo. Marka laakiin waxaan ka xumahay oo caalamka aan u sheegayaa oo inta islaan ah aan u sheegayaa, nolosha uu igu qariyay aniga oo nool, uu ogsoon yahay xataa inaan qaxootiga joogo, oo taleefonkayga intii loo geeyo lagu yiri gabadhaas ilmahaas dhasho hooyadood ah qaxootigaas Sheedheeray ku nooshahay, uu taleefonkayga ku soo tuuray, ayaan aad iyo aad uga xumahay oo carruurtayda anoo nool iga xabaalay.
Carruurta wax xidhiidha miyaad la lahayd inta ay Maraykanka joogeen? War miyaad ka haysay?
Maxaan xiriir yeelanaa? Anigiiba idiiday ba uu leeyahay, macnaha taleefonna yaa la siinin, ubadkaas inay dhimataan u sheegay, inay marnaba iga ogaadaanna ma doonaayo. Marka dawladda Maraykanka uu hoos joogo waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii maxanaay waxaan ka codsanayaa ilmahayga in si naxariis leh dawladda Maraykanka uu hoos joogo inay waxayla qabtaan.
Sida la sheegay ubaxey, canugu hooyaday baan u tegayaa buu lahaa. Hilowga noocaasa muxuu ku galay baad u malaynaysaa?
Wuxuu ku keenay macnaha in marka hore dhimasho loo sheegay oo markii dambena inaan noolahay uu ogaaday, markaa kadibna uu wiilkii noloshiisa saas iskugu soo biimeeyey. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa intii islaan ah oo ummadda Nebi Maxamed ah, muslim iyo gaalba, in macnaha la ii wada kaco oo ilmahayga sida laygula soo hadalsiin lahaa wiilkayga Yaxye iyo Najma iyo Yaasir. Aan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Miyaad wax xidhiidha la leedahay ninkii carruurta dhalay mise magaciisa ma sheegi kartaa?
Cabdiraxmaan Yuusuf aa la yidhaahdaa. Ma inuu Maraykan joogana waa ogsoonahay, macnaha ubax kuma soo gaartid Maraykan kuguma imaan kartuu isleeyahay, niyaddana saasuu geliyey. Ilmahayga in macnaha nala kala qariyo oona cimrigay aan arkin horta wuu ugu talagalay, laakiin tii Ilaaha ka weyn. Magaciisana wuu bedelay in Cabdullaahi isku baxsho waa la ii sheegay, wax walba waa la socdaa. Waxaan u sheegayaa in ilmaha wiilkayga layla soo hadalsiiyo, ubadkaygii aniga sida aan isku arki lahayna garab laygu siiyo, si naxariis lehna aan adduun weynaadka uga codsanayaa.
Marka wiilku ma Etoobiya ka baxay markii uu Maraykanka aadayay?
Ardisababuu ka baxay.
Soo maadan ogeyn markaasoo meesha uu ka baxay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maadan ogeyn?
Waan la soo xiriiri jiro taleefonka Cabdiraxmaan, waan kala soo hadli jiro oo ilmaha iigu dhib uu iigu dhiibi jiray, laakiin markuu Maraykan tagay isbeddel weyn uu sameeyey Cabdiraxmaan, nolosha uu waxaa ku sameeyena ilaa hadda waan fahmi la'ahay.